Munaasabadeenna waxay ku saabsan tahay daahfurnaanta iyo shaqada guddiga doorashooyinka ay hayaan ee bulshada u hayaan ee ku saabsan doorashooyinka qaranka. Ma tahay mid dhexdhexaada? Ma tahay mid cadaalada? Ma tahay mid lagu kalsoonaan karo? Waa qayb ka mid ah. Sida aada og tihiin, marar badanna aanu sheegnay, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa uu ku dhisan yahay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shuruucda dastuurku ogol yahay ee in lagu dhiso guddiga, xeerka dhismaha guddiga iyo xeerka doorashooyinka iyo xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda. Saddexdaa xeer oo labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen markii hore xukuumadda ay soo jeedisay. Xeerarkaasu iyaga waxay reebayaan oo caddaynayaan guddiga iyo shaqadiisa iyo mas'uuliyaadka laga rabo, hufnaantooda iyo sida ay uga caagan yihiin eex, wax isdabamarin, cadaalad darro iyo inay ururada iyo axsaabta siyaasadda ay iyagu wax cadaalad aan ahayn ay kaga shaqeeyaan, iyo weliba ciqaabaha ka dhalanaya, habka loola xisaabtamayo shaqaalaha guddiga iyo marka howlgallada ay ku jiraanna guddigaasu qaabkay shaqadooda u gudanayaan. Munaasabaddan caawa aan isugu nimi waxay salka ku haysaa qayb ka mid ah ururada siyaasadda oo codsaday inay qalabka lagu diiwaangelinayo iyo qaabka shaqadu u socoto in ay ogaadaan oo baadhitaan lagu sameeyo. Guddigu waa aqbalay, baadhitaankii iyo natiijadiisiina waa arki doonaa. Waxaan aada uga mahad celinaynaa runtii dhammaan ururada siyaasadda oo madaxdooda halkan ay joogaan oo nagala qayb qaatay, gacanna lagu siiyey rabitaankii bulshada Soomaaliyeed in badan ay doonayeen nidaam dowladeed oo xukunkiisu ka yimaado bulshada. Runtii intaanan hawsha bilaabin, shaqadana la magacaabay, marka loo eego wakhtiga iyo taariikhda ugu dambeysay doorasho Soomaaliyeed iyo habka Soomaaliya ay marayso, walaac isweydiin badan baa jirtay. Guddi ahaan shaki maanu qabin, ma aanu aaminsanayn shaqada inaanan ka soo bixi karin, waayo ka go'naanshaha dowladduna tiirka ugu weyn buu ahaa. Waxa kale oo aanu ogeyn bulshada Soomaaliyeed iyo waxay aaminsan yihiin iyo baahida ay u qabaan nidaam dowladood iyagu ay leeyihiin. Diiwaangelinta waxay ka bilaabatay Muqdisho, waxay dhammaan gobolladii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, goobo kooban mooyaane dadku waa iska diiwaan gashiyeen. Waxaa la isaga diiwaan gashay si runtii sidaanu filaynay ka badan, ka awood badan, welina way socotaa. Dowlad goboleedyada golayaasha degaankooda ay dhisan yihiin Somaliland iyo Puntland marka laga reebo iyo Jubbaland mooyaane, dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira qaybna diiwaangelintiiba dhammaantood diiwaangelintii waa laga hirgeliyey, gobollada iyo degmooyinka qaybtood mooyaane, South West ama Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari iyo caasimadda Muqdisho ah. Intaas oo maamulba way ka socotaa. Somaliland iyo Puntland iyagoo golayaasha deegaanka horaa looga qabtay oo doorashadoodii dabcan golo deegaan loo sameynayo. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay runtii ka soo qaybgalka. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed diyaar ula nahay mar kasta iyo si kasta oo aanu ugu xaqiijinano shaqada aanu haynaa inay tahay shaqo danahooda iyo maslaxaddooda iyo sidii qaran Soomaaliyeed oo kii ay dastuurka iyo shuruucdeennu ay dhigayeen ku salaysan sidii ay u hirgeli lahayd. Dabcan mudaxilaadka golayaasha qaranka had iyo jeer waynu naqaanaa, waa dastuuri. Sida ay dastuuri u tahay ayaa sida madaxda dalku ku imanaysana dastuuri u tahay. Doorashooyin dadku ay leeyihiin baa madaxda baarlamaanka loogu talagalay, heer statena loogu talagalay, heer federaalna loogu talagalay. Doorasho dadban dastuur meel kuma leh, shuruucda dalkana meel kuma leh. Kelmaddeedu inta soo dhaweyn bay ahayd. Soo dhawaada, waa idinka mahad celinaynaa. Qayb ka mid ah shaqadii la waday iyo qalabka aan doorashada u isticmaalano iyo nooca ay yihiin iyo tiimamka Caawa ka mid tahay munaasabadeena mid ka mid ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadeenna waxay ku saabsan tahay daahfurnaanta iyo shaqada guddiga doorashooyinka ay hayaan ee bulshada u hayaan ee ku saabsan doorashooyinka qaranka. Ma tahay mid dhexdhexaada? Ma tahay mid cadaalada? Ma tahay mid lagu kalsoonaan karo? Waa qayb ka mid ah. Sida aad og tihiin, marar badanna aanu sheegnay, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa uu ku dhisan yahay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shuruucda dastuurku ogol yahay ee in lagu dhiso guddiga, xeerka dhismaha guddiga iyo xeerka doorashooyinka iyo xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda. Saddexdaa xeer oo labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen markii hore xukuumadda ay soo jeedisay. Xeerarkaasu iyaga waxay reebayaan oo caddaynayaan guddiga iyo shaqadiisa iyo mas'uuliyaadka laga rabo, hufnaantooda iyo sida ay uga caagan yihiin eex, wax istabamarin, cadaalad darro iyo inay ururada iyo axsaabta siyaasadda ay iyagu wax cadaalad aan ahayn ay kaga shaqeeyaan, iyo weliba ciqaabaha ka dhalanaya, habka loola xisaabtamayo shaqaalaha guddiga iyo marka howlgallada ay ku jiraanna guddigaasu qaabkay shaqadooda u gudanayaan. Munaasabaddan caawa aan isugu nimi waxay salka ku haysaa qayb ka mid ah ururada siyaasadda oo codsaday inay qalabka lagu diiwaangelinayo iyo qaabka shaqadu u socoto in ay ogaadaan oo baadhitaan lagu sameeyo. Guddigu waa aqbalay, baadhitaankii iyo natiijadiisiina waa arki doonaa. Waxaan aada uga mahad celinaynaa runtii dhammaan ururada siyaasadda oo madaxdooda halkan ay joogaan oo nagala qayb qaatay, gacanna lagu siiyey rabitaankii bulshada Soomaaliyeed in badan ay doonayeen nidaam dowladeed oo xukunkiisu ka yimaado bulshada. Runtii intaanan hawsha bilaabin, shaqadana la magacaabay, marka loo eego wakhtiga iyo taariikhda ugu dambeysay doorasho Soomaaliyeed iyo habka Soomaaliya ay marayso, walaac isweydiin badan baa jirtay. Guddi ahaan shaki maanu qabin, ma aanu aaminsanayn shaqada inaanan ka soo bixi karin, waayo ka go'naanshaha dowladduna tiirka ugu weyn buu ahaa. Waxa kale oo aanu ogeyn bulshada Soomaaliyeed iyo waxay aaminsan yihiin iyo baahida ay u qabaan nidaam dowladood iyagu ay leeyihiin. Diiwaangelinta waxay ka bilaabatay Muqdisho, waxay dhammaan gobolladii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, goobo kooban mooyaane dadku waa iska diiwaan geshiyeen. Waxaa la isaga diiwaan geshay si runtii sidaanu filaynay ka badan, ka awood badan, welina way socotaa. Dowlad goboleedyada golayaasha degaankooda ay dhisan yihiin Somaliland iyo Puntland marka laga reebo iyo Jubbaland mooyaane, dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira qaybna diiwaangelintiiba dhammaantood diiwaangelintii waa laga hirgeliyey, gobollada iyo degmooyinka qaybtood mooyaane, South West oo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari iyo caasimadda Muqdisho ah. Intaas oo maamulba way ka socotaa. Somaliland iyo Puntland iyagu golayaasha deegaanka horaa looga qabtay oo doorashadoodii dabcan gole deegaan loo sameynayo. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay runtii ka soo qaybgalka. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed diyaar ula nahay mar kasta iyo si kasta oo aanu ugu xaqiijinano shaqada aanu haynaa inay tahay shaqo danahooda iyo maslaxaddooda iyo sidii qaran Soomaaliyeed oo kii ay dastuurka iyo shuruucdeennu ay dhigayeen ku salaysan sidii ay u hirgeli lahayd. Dabcan mudaxilaadka golayaasha qaranka had iyo jeer waynu naqaanaa, waa dastuuri. Sida ay dastuuri u tahay ayaa sida madaxda dalku ku imanaysana dastuuri u tahay. Doorashooyin dadku ay leeyihiin baa madaxda baarlamaanka loogu talagalay, heer statena loogu talagalay, heer federaalna loogu talagalay. Doorasho dadban dastuur meel kuma leh, shuruucda dalkana meel kuma leh. Kelmadda idinka soo dhaweyn ahayd, soo dhawaada, waa idinka mahad celinaynaa. Qayb ka mid ah Shaqadii la waday iyo qalabka aan doorashada u isticmaalano iyo nooca ay yihiin iyo tiimamka qaybtii codsaday inay nala ogaadaan hufnaanshahooda ayay caawa ka mid tahay munaasabadeena mid ka mid ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.